Waayahay, sidaad wararkeena update-ka ku arkayseen, dagaal xoogan ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan aagga Sayidka, isgoyska Dabka ilaa iyo dalcadda suuqa Bakaaraha, ama aagga uu dhowaan ama xalay uu soo degay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ee xaafadda Barmuuda ee degmada Howlwadaag. Dagaalka ayaa waxa u dhexeeyey ciidan ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya iyo ciidamo taabacsan ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Kheyre. Kheyre oo goordhow hadlay waxa uu ku eedeeyay dowladda federaalk Soomaaliya inay iyaga dagaalka soo qaadeen xilli uu shir kula jiray ugaaska guud ee beesha Mursade. Ma jiro weli war rasmi ah oo kasoo baxay dhinaca dowladda federaalk Soomaaliya. Khasaaraha dagaalkaasi ka dhashayna weli ma cadda. Waxaa la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan, sida aad ku aragteen muuqaalo ay shacabka inoo soo direen. Isgoyska Dabka waqti xaadirkan waa liibaro, cid mari kartana ma jirto ilaa iyo dalcadda isgoyska suuqa Bakaaraha laga gaarayo. Labada dhinacna weli waa is hor fadhiyaan oo dhiilo colaadeed ayaa muuqata, inkastoo dagaalka sidii hore uu hadda ka yara degay, laakiin haddana weli xabado teelteel ah ayaa la maqlayaa. Sidoo kale Muqdisho marka aad ku sugan tahay, gawaarida dagaalka ayaa meel kasta oo magaalada ka mid ah lagu arkayaa oo xawaaro xoogan ku socda. Haddaba wixii dagaalkan kusoo kordha ama updatekan waxaad ka akhrisan kartaa ama ka daawan kartaa boggayga Facebook ee Idris Altes.
Waa uun Cabdibile wiifle difaac sii galaya, saas loo wareejinaya sida shilinki oo meel dabada la gelaya kaliya ay hortaagan. Marka war hadda magaaladii sidaan weeye, maxaa xala? Maxaa xala? Xalkeena xal baa laydinka rabaa. Waraa firinjeerin nooma yaalle, magaalada waa xirantaan umalayna, xaggaana loo cunto ah go'doonaan ku jirnaan umaleey.
Cunto ma jirto wallah.
Ya.
Loo yaalaan. Ma jiraan.
Cunto malaata, xaaladda waa cuntaa wallah. Annaga inay gurmad u baahna laga yaaba bay dhufayska wax ka galayna caadi waa.
Xaalka zaid sii noqon.
Labada annaga haddii sidaan aan kusii jirno, labada qaybood inaan waxa waaye qayb galno waay, boota bajaaj inaan raaco waa hadda, ama Cabdibila tuuriyaa irida in la ii keeno waay. Weliba dabamalaayga aniga khataraan ku ah, huudaan ku qabaa, fartaan ku toogaanaan weliba. Saacadahan oo kale caloosha shaqaysta toosaa noqdaaba markii xilligaan oo kale gaarto, because waxa u dhimanaya maba garanayaba. I don't know the reason u dhimanayo. Kuwaana laba maba rababa kuwaan horta inaan arko. Kuwan waa kuwii saddex jeer xiraba. Fiir, xabadaa lagu jiraa teeb, macnaha dhebel ku jiraa, dhebel macnaha xabadii difaacaba lagu jira waa faataala kaa Cabdibilaha wad. Saacadan saacada ay xabadu socoto, Cabdibile dhebel uu dhablinayaa, fi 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 aa laga sii haaba waa showeyste. Gabdhaha le maqaayadaha in la iskaga waala la isku ogaayay leemarkaas maxaa kaa qaldan? Beerka ariga male ma jirto, beerka ariga iyo wixii iyo cargadiyihii male. Cabdibile le difaac sii galaya wey.
Beerkii dadka isku bedel beerka.
Beerka dadka horta dad ma dhinteen?
Waxbaa jiraan.
Ya istaalada ma wacda horta, istaal Madiina.
Ambalaasyaha waxa meelaha maraya.
Wallaahi garkaa bay cuncunaayeen, waxay tahay.
Sabanadii ogaa meesha laga ridaa wax la'aan ma.
Aba maxay sabeen daldaleen dadka dhagahay ka xireen wallah. Ilma dhadhalo suuxaan arkay Allah, ciyaalka yararkaa, laakiin ciyaalka yararkaa, ilmaha yararkaa niyo xabadda dadkii dhalaan wax ka celiyaan. Waxaas waxay ka qaadayaan sasaa ku dhacaya ciyaalka dhow markay weynaadaan. Ilmaha yararkaa ka daaya xabadda dadka iyo carruurta ha laga daayo. Macnaheedu ma ahan kaliya inay xabaddu dilayso, laakiin saameynay ku yeelanay maskaxeed, shoogaa ku dhacaya, ciyaalka qaayalay noqonayaan hadhow, ma garanaysaa? Marka waxa weeye xaaladdu aad bay u xun tahay, dadka noloshooduna dee waxa weeye way adkaatay, noloshuna meeshii ugu xumeed ay maraysaa, businessyadii waa istaageen, isku socodka gaadiidka waa istaagay, xaaladdu qiilan waa qaalanay maraysaa, masaajidada xataa la geli karin, isku socodka dadweynuhuna waa istaagay. Weliba meesha townshipka la yidhaha weeye meesha hadda anigu aan jooga ama magaalada u ah townshipka. Dee dabcan dadka dabadda jooga haddaan symbol u bixiyo, waa magaalada Minneapolis townkeedii oo xabadu ka socoto. Xaafadaha banaanka iyo macna ma keenayaan, townshipkii weeye, townshipkii aa xabadu ka socotaa, meelihii ugu dhaqaalaha rabnaa ama nolosha caadiga ay ka jirtay ama dadku ay ku dhuuma jireenba, suuqa xoolaha iyo Black Sea iyo mataqbaaro waxa iyo carradaas waa nabad. Wardhiigley madaxtooyadii waxbaa saa u kuulaalaya, ragaa kuulaalaya, waa la kuulaalaya townkii ah.
Taasaa loo qandacsanaya ninkii Xasan wuxuu leeyahay reecaa jira. Dabamalay aasaa dabaqyada loola saaran yahay. Dabaqyada la saartay dhufaysaa laga dulka. War ilaa ibtara laba qarsado dabaq shuba kaliya dhufays la saartay. Haye macallin, marka xaggee difaacde, xaggee xaalku suu yahay macallin? Wax ma qaban kartaa? Wax gurmaday, wax ma u baahan tahay? Runtaan kuu sheegaa, nimankan niman wax badan fahansan waaye. Niyahow, ciyaalka staafka oo agtaada ku jandhagay oo aadan koobka shaaxa u shubin, meesha difaaca ha u soo raacin iyo xabad gadaalkaaga dhiibin. Ragaad malaayiin ku dul qaadanaysaa gadaalkaa socda, ogow. Kuwa saraakiisha isku sheegaya dhammaantiin waa inii sheegaya, ha isku soo aadinina difaacyada. Taladaas waa tala waayeen, haddii kale hadhow quluf ha la siiya hala maqlo. Weligay ma arag nin sargaala ama nin wasiira ama nin xitaa madaxweyne noqday oo leh ragga staafka ii ah oo maalin kasta mataqaanaa dartay loo xaxagto oo dartay qoraxda u taagan waa mahadsan yihiin. Weligay ma arag, ebedkay ma arkin. Carriya i tusa hal cod ii keena. Intaasna ragaa daba socda oo qoraxda markay habeenka jiifaan xitaa naagahooda cunayaan bannaanka u jiifa oo gaarigii dhaqaaqay iyo geedka dhaqaaqaba qoray ku qabanaya. Ebedkay ma arag, wallaahi inaan arag nin leh way mahadsan yihiin ragga qoraxda iga xigsada oo xabadda iga xigsada, way mahadsan yihiin nin leh for my entire life ma arag. So weji ma adna reebane, meeshaan xaaladeedu waa xumaatay. Hadda xoogaa waan waan ayaa socota in mataqaan xabad joojin lagu dhawaaqo, wadahadal la galo ayaa lagu dhawaaqayaa hadda aa socota. Marka annagu nabadda waa rabnaa, nabaddu laakiin mid la barya ma rabno. Nabadda aan rabnaa waxaa weeye waddanka waa la wada leeyahay, dulmiga dadka lagu hayo, shacabka xaqoodu meel fog ma aadayo. Saacada haddan xilli waxaa la joogaa nafsigu uusa daahirayn, uu daqiiqad ku soo baxayo. Marka Ilaahay waxa weeye dadka xaqooda wixii dadka dulmiyey, shacabka dulmiyey oo xoolahooda dhacay si deg deg ha uga soo saaro. Rasaastaa socotana xaafadooda ha ugu gasho wixii dadka dulmiyey. Inta kale masaakiintaana Ilaahay dhibaato ma gaarsiiyo. Aan ducaysanno qofkii dadka dulmiyey ee aan wadaniyad ku jirin, ee calooshiisa u shaqaysanayey, ee qabyaalad ka shaqaynayey, ee dadka qixinayey, ee dadka barakicinayey, ilmihiisu iyo asaguba inay barakacaan. Faatixada u soo mara, faatixada u mara. Xaaladdaa socota inay ku baxaan oo ina dhaafaan, taagtaaggaa socda inay hore usii raacaan, faatixada ku tufo. Been yaa laysku sheegin, magaaladan waa magaalo, magaalana laguma kala adkaado. Magaalo ilaa dhulka la dhigo laguma kala adkaado. Haddii dhulka la dhigayo waa lagu kala adkaa karaa. 10 wiil hadday gasho magaalo rasaas ku filan ay haysato, wallahi inaadan ka saari karin ilaa maa dabaqaas aad duminaysa. Waa maqleeno Cabdibilale waaye, Cabdibilale leeber le maqlooya aniga Cabdibilale difaac soo galaya. Xaalku waa adkaaday. Booyadda xaarkaaye, salaamu calaykum. Halkaana kaa salaamaa booyadda adeerke maha ii jooga. Waxaa la ii sheegay iyadoo doosha ku dhegan inay sii ordayda Kaaraan meel halkaas ay u dhaaftay. Dabag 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 xaar weyn oo toona sii dayday. Haya, see dareeme? Xaaladdu waa adkaatay, beledka waa qasan yahay. See camal adeerkaa maamaha kuu jooga, adeero noo joog. Aqligii booyadda xaarka ka yimid waa kaas. Aqligii booyadda xaarka ka yimid ee Xasan Sheekh uu qaatay waa kaa. Midhihiisiyaan guranaynaa maanta, hohobtiyaan guranaynaa. Ilma dhilla tiktokaraa ku faana anaa ku haay igaarkoo maclimaadi la dhaalama booliisow noo hay unukaa beledkaan iska haysa inay shib iska dhe. Haye, soo baxaariyaadha 200 iyo sawirkiina shaaraawdkiina waa hele fiiska madaxweyne haddaad la duubtaa kuu kala kaca cadrabta 200-na waa ku siiye, shib iska dhe. Anigu 200 maahane, meesha waxaa lasoo kala cantoobsaday, wax ii cantoobi noo midaa dhahaaya mogta yaday mugtoog dambe haddaan ku soo wacay iita oo kontonkaan ku darso. Fiir, dhibaatadii waa kaa. Wixii aan ka baqaynay oo aan ka hadlaynay oo aan ka digaynay waxay ahayd inaan dhibaata dhicin, inaan dadka la dulmin, inaan dadku xanaaqinaysan ka gaarin inay qoryo qaataan oo waxa weeye dowladdii iyo waxa weeye mucaaradkii iyo wixii ay garabba helaan ayaan diidanayn. Shaqfaldalooliskii waa kaa.
Laa ilaaha illa Queen Jabro Lucino, Lucinay, Lucinay iqari, Lucinay iqari ku hayana waa baqli. Queen oo la Lucinay alafayay Lucinay, Lucinay. Haye, Asharaaf iyo Cabdiraxiin meel aadee waa xumaatay magaalada, waa la kala catoobsanaya, nin walbaa ninkiisa fuulaa, waa la kala cantoobsanaya, beledka waa la kala badsanaa. Maamooyinka idinma soo duubin, maamooyinka jaadka ku gadaya isku iska dabka waa ka carareen jaadki, askarta kala cantoobsanaysa, waa la kala badsanayay. Ilaahay baa ku dhaartay, qaadka free oo ah maanta waa la kala badsanaya, nuucaas jaadkaas la kala badsanayaa. Tii dowladnimadaas ku qurxoontii inuu dalka inuu dowlad leeyahay oo waxa weeye waxaad ugu qalanaydiin. Aniga meesha iigu badantaa waa aqaan adinka, laakiin meesha inkugu roontaa waa ogtii. Danta ay ku kalifaysa, danta ay ku kalifaysa inaad meelihiina ku dhuumatiin. Aye, ma booyadda xaarka caloosheedaad galaydiin? Hadda magaaladii waa qasantaa, waa aragtiine, wiifta kow la iskaga siiyey. Marka laandheerayaal, xaaladdu waa xumaaday. Midda kale oo aan rabo inaan ka hadlo, waxaan arkay dhalinyaro oo marka hore dhowr qof oo yaryaroo waxaan arkay Facebook wax ku carariiqaydo, saruuran la yara kaftamo anoo walaalayaal leh, madaxweyne Qoorqoor degmo ac anoo leh oo u gardhiganaya wixii cay u qaateen. War walaalayaal, waxaan islaaday nimanku niman afar Habargidir ku ah waaye, qabiil jira ka dhig, hala xasuusto, xasuusin le iga aheyd. Aniga maa cay inii quura macnaha markaa inay caayaya, aniga dadan caaya maan waaye. Maxaa waaye camal la'aanta intaas leeg? Aniga maa ina caayay, waxbaa laydin siiyey, macaaya dad xunaa tihiin miyaan inay ma waxaad caay aad sheegi kartiinoo maanta kuwa waalidkay caynayaan arkay, kuwa xeeqayaan arkay. War anagu ilma caayin walaal, runta un baan inii sheegay. Waxaa weeye haddii Sacad ay wax ina siinayaan ama ay degme ina siinayaan, 4 sano ay Galmudug hogaaminayeen. Degme xaad uga noqon weyday guddoomiye meesha la Xaradheere? Xaadna Xaradheere layd kugu qaban. Waa run, ninka ragga way u amal dhacda waa ku dhihi karaa, ama laa waataa waa ku dhihi karaa. Mayadaa caaya waa gardhigashi, gardhigashada iyo cayda maadna kala aqoon. Warnayo aamusnaantaad ku roonayde. Anigu ilmo kala garanayo, koox macaa dumar iyo caruur iyo iskugu jiro bulul ahaan arkay. Midda kalese markaan gabdhihiina anigu aaladan ku difaacayay oo aan mikrofonka sitay oo aan wax karbaashay, xaggeed jirteen? Xoogga aad aniga hooyaday ku cayraysiin waayo aad nagu difaaceen gabdhihiin markay Mariixaanku ka dhaansanayeen oo Abgaalku ka dhaansanayeen oo cid walbaa ka dhaansanaysay oo Habargirta qayb ka mid ay ka dhaansanaysay, weyo ah xaggee jirteen xilligaanay kaamarada usoo dhawaatay iyadoo cawaag loo 20 qof daawanaysa? Yaadan runtaan inii sheegayaa, anigu waxay iga ahayd yaan la ilaawin dadkoo niman tolaho dadkooda ka mid aho mataqaanaa suubis le iga ahayd. Wax aan anii qabo anigu iyo waxaad iga hadlaydeen iyo wax aan raba inaan idinka sheega hadda kabacdiina ma jirto. Waxaad gashiin iyo waxaad tihiinna waan bartay. Marka halkaas ma kala joogi karnaa? Bartaas ma kala joogi karnaa? Mise baashu shoutout-ka waa sii wadaa oo waxaad diyaar u tihiin shoutout iyo shafo shafo? Halkaa aan kala joogno. Okay, waadna cayda kulaha, cayda iyo wixiise kale aqoonba gardhigashada aaba dad waalanba shib iska dheh.